Saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Saldhiggan muxuu muhiim ugu ahaa kooxda Al-Shabaab? Halkee ayuu ku yaalaa saldhiggan? Iyo xogo kale ayaan kuu soo gudbin doonaa, daawade, balse marka hore waxaan si xushmadi ku jirto kaaga codsanayaa inaad channelkan subscribe taabato, like dhahdo, aad muuqaalkan la sii wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo garabsanaya dadka deegaanka ee is-abaabulay ayaa ku sii siqaya deegaanka 20 Jirow ee gobolka Baay, kadib markii ay shalay ka ruqaansadeen deegaanka Saydhaalow oo ay maalintii Isniinta ahayd kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaankan oo ay Shabaab ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn ee gobolka Baay ayaa waxaa ku yaala xabsiga caanka ah ee loo yaqaano 20 Jirow, waana xabsiga ay dowladdii militariga ku xiri jirtay dadka ku eedeysan xukunka siyaasadeed, iyadoo uu magaalada Baydhabo u jiro xabsigan qiyaastii 60 kilomitir. Gulufka ku wajahana 20 Jirow ayaana waxaa horkacaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminayay howlgalkaasi ayaa sheegay in duulaankooda uu ku wajahan yahay 20 Jirow. Wasiirka ayaa dhanka kala beeniyey warar uu sheegay inay Shabaab ku baahiyeen baraha bulshadu ay ku sheegeen geeridiisa. Meesha aad joogtaan ee 20 Jirow ayaanba idinkugu imaanaynaa, horaan idinkugu sheegay. Saydhaalow anigaa ka qudbaynayo ama Cali Dheere ka qudbayn doono, wax ka dhexeeya ma leh, tiina waan fuliyey, ayuu yidhi. Horeyna waa idinkugu sheegay, waxaana dhacay arrintii, ayuu yidhi. Sidoo kaleeta xildhibaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in iyaga iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan aagga 20 Jirow, dagaalkuna uu bilow yahay xilligan. Dagaalka hadda waa bilow, ayuu yidhi. Goobo badan ayaan rajaynaynaa in aan ku duulno kana qabanno nimankan, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ah ee ku matala maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanka ayaa yidhi: dagaalka inaan bilowno waxaa nagu qasbay nimankan in hal gobol lagala dagaalamo waa lagu ciribtiri waayey, ayuu yidhi, maadaama Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay la dagaalankooda, annagana Soomaalida ayaan ka mid nahay, qaybteenna ayaana ka qaadanaynaa, ayuu yidhi, baabi'intooda. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa kusii fidaya gobollada kale ee dalka. Shalay oo ay ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano dhowra oo hoos taga magaalada Xudur ee xarunta u ah maamulka, waa xarunta ee maamulka ee Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed ah ayaana dhowaanahan waday abaabulkii ugu xoogganaa oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay deegaanadooda ka saaraan kooxda Al-Shabaab ah oo in muddo ah ka talinayay, iyagoo deegaano kala duwan xilligan ka bilaabaya duulaanka iyo sidoo kaleeta abaabul xooggan oo ay ku sameynayaan ciidamadooda iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka ah, halka deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ay muddo ahaayeen kuwo go'doon ku jira oo lagu tagaya diyaarado keliya, sida magaalooyin ay ka mid tahay waa degmada Diinsoor oo in muddo ah ay keliya dadka halkaasi galaya ay diyaarado ku tagayeen. Sidoo kaleeta dagaalkan ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa gobollo kale oo dalka ka mid ah, waxaana gobollada laga xusi kara ee xilligan uu dagaalku ka socda ka mid ah gobolka Galgaduud qaybo ka tirsan oo uu dagaalku xilligan ka socdo, walow deegaanada qaar dagaalkii uu joogsaday oo lagu sababeeyey khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka sare ee maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kaleeto waxaa xilligan soconaya sidoo kaleeto dagaalo iyo sidoo kaleeto abaabul xoogan oo ka jira gobollo ay ka mid tahay gobolka Gedo oo deegaano ka tirsan ee xilliganba ay gacan ku-hayntooda ay soo gashay dowladda oo kala wareegay kooxda Al-Shabaab ah. Welina waxay sheegeen saraakiisha ku sugan halkaasi in ay xilliganba doonayaan deegaanada yaryar ee u haray ay ku sugan yihiin inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey dalkoo idil qaybo ka mid a waxaa ka socday dagaalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto in ay dadka deegaanka si weyn garab u siinayaan ciidanka xoogga dalka, iyaga oo doonaya in deegaano badan oo ay doonayaan inay markaan xoreeyaan. Waxaana deegaanadaasi inta badan la xoreeyey ka mid ah deegaano ka tirsan waa gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Galgaduud, si lamid ah gobolka Gedo deegaano ka mid ah ayay xilligan dowladdu gacanta ku dhigtay, iyadoo gobolladii la xoreeyey qeybo ka mid ah xilligan la gaarsiinaya gargaarka bini-aadanimo dadkii ka qaxay iyo sidoo kaleeto dadkii ay abaaraha saameeyeen. Daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like taabato si uu meel dheer usii gaaro, una sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto warar xaqiiqda ku salaysan, adigoo halkan kala socon kara daqiiqad daqiiqad.